Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona, iyadoo maanta ay ugu eg tahay booqasho 2 maalmooda madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu ku joogo Israa'iil, ayaa isla maanta waxaa haddana Israa'iil u safraya wasiirka arrimaha dibadda. Tolow maxaa halkaa ka jira? Netanyahu ma wuxuu doonayaa inuu dagaalka ku laabto? Maraykanka wafuuddiisa maxaa halkaa ay isugu tegayaan maalmo gudahood? Haddaba warar ugu dambeeya sheekada laga qoray ayaan idiin hayaa. Ingiriiska oo khubaro military u diraya Israa'iil, sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Tobanaan dad markaasi lafo shuhada ah Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay soo dhiibtay dhowaan ayaa waxaa lagu aasay lagulana dukaday magaalada Gaza. Wararka xiisaha leh ee saakay barnaamijkeena ku jira waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo taliyaha sirdoonka Turkiga ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxay kulan kula qaateen wafdi ka socda Xamaas. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Xaaladdu sidee tahay? Wararkii ugu dambeeyay kulankaas laga qoray waan idiin hayaa, xilli weliba uu gobolka booqasho ku marayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Arbacaha idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janaalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.